Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkaa naga daawanaysaa waa YouTube-keena Production. Waxaan la hadlaya waa anigoo ah Maamo Yare. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like noo saar, subscribe-tana naga ilaawan. Aad oo mahadsan tahay. Shalay waxaan qaadanay cashar hordhac ah oo aan ku sharxaynay interfacekan aan ku sharxaynay. Dhammaan interfacekan oo dhan waan soo sharaxnay. Haddii aad soo daawanay, fadlan YouTube ka tag, kadibna qaybta playlistiga ah ayaa kala socon kartaa. Okay, maanta waxaan isla fiirin doonaa qaabka loo abuurto project. New project haddaan dhahno, project cusub horey inoogama abuurmanayo, sababta wuxuu ina kala siinaya wadooyin kala duwan oon ku abuuran karno ina siinaya. Marka wadooyinkaas isla fiirin doonaa maanta. Wadada koobaad text weeye, qoraal ahaan oo abuura waaya projectkaaga oo project qoraal abuuro. Haddii hata halkan aan project qoraala ku abuurto oo aan save-to, hadhow background ahaan bilaa background ayuu igu tegaya, sababtoo ah qoraalkayga project ahaan u isticmaalay oo qoraalka aan meesha soo dhigtay ayaan project ahaan u isticmaalay. Isagoo bilaa background ayuu ii tegaya. Wadada koobaad projectigana waxaa ku abuuran karnaa text. Wadada labaad waxaa ku abuuran karnaa import inaan dhah sawirkeena inaan background ka dhigano ama project ka dhigano oo aan kasoo qaadnay galleryga aan kasoo qaadnay. Wadada saddexaad waxaan ku abuuran karnaa shay baan ku abuuran karnaa oo shape afargees, sidii horeba ay naqaanay Photoshopka iyo warqada la abuurtaa. New projectiga caadiga waay. Marka wadooyinka kala siinaya. Wadada afraad waxaa ku abuuran karnaa pencils wax la dhaha ku abuuran karnaa oo waa isla arki doonaa oo draw ahoo la sawiro. Wadada shanaad waxaa ku abuuran karnaa pen aan ku abuuran karnaa, pen tool waa isla wada garanaa maray Photoshop ee haddaan nahay, waa isla wada garanaynaa pen tool. Wadada lixaad waxaa ku abuuran karnaa frame ayaan ku abuuran karnaa oo frame aan ku abuuran karnaa. Marka dhammaan waxaan aragnoo dhan waa ku abuuran karnaa. Marka insha Allah maanta waxaa ku horeyn doonaa text ku horeyn doonaa. Bal text aan fiirino. Text markaan taabano, waxaa inoo soo baxaya wadooyin kala duwana haddana inoo soo baxay. Appkan 100% waxa uu ka fiican yahay PixelLab ka fiican yahay 100%. Waxaa inoo soo baxaya wadooyin kala duwan. Normal ma rabtaa? Outline ma rabtaa? Outline madow madow ma rabtaa? Shadow ma rabtaa? Color caadi oo colorful ma rabtaa? Qaybo badan oo inoo soo kala saara. Marka inaga waxaa dhahaynaa normal aa dhahaynaa, maadaama oo inaga cashar la bixinin. Normal markaa dhahan, haddana wadooyin kaloo inoo soo saara. Waxaan ha ku wareerin, adi kala fiirso meesha waxa ku qoran, kala fiirso. Wadooyinkan inoo soo saaray waxay u kala baxaan, toolashan inoo soo saaray waxay u kala baxaan laba tool ay u kala baxaan, afar tool ay u kala baxaan. Tool waa ka kore, toolna waa ka dhexe, toolna waa ka hoose. Applicationkan toolasha adduunka ku jira afar tool ay u kala baxaan. Marka waxaa ku horeynayna toolska kore ku horeynayna, toolska kore oo laga editayo, qoraalka laga ediday. Toolska koowaad edit waaye oo qoraalka wax ka bedel waaye. Haddaa ku dhufano edit, haddaa ku dhufano, qoraalka wax ka bedel waaye. Waa kana, normal ayuu ku highlight garaynayaa, wuxuu ku leeyahay ka bedel. Tusaale waxaa iskaga qorinaa course camal iskaga qorinaa. Course markaa ku qorno, waa kana, kaas waa isla aragnay, kaas waa edit oo qoraalka wax ka bedel waaye. Okay, tickta aad saarto. Toolska ku xiga waxaa waaye bend waaye. Bend waa isla naqaanaa, waa hoos u jiifi ama kor u jiifi, marba dhinaca rabta adi u jiifi waaye, waa isla garanaynaa. Okay, bend markaa tagno, none ayaa iska dhahaynaa. Sidoo kale waxaa ku controli karnaa path ahaana u controli karnaa. Waa ujeedaa geeskan path ahaana u controli karnaa. Okay, none iska dhahaynaa, kadibna ticktaa saaran karnaa. Waxaa ku xiga fontiyaa ku xiga, meesha fonts ku jireena ku xiga. Fonts kala duwana xaggan ku jira. Insha Allah sida fontska loo soo gashtana waa baran doonaa. Qaybaha fonts kala duwana ku jira waa kuwana fonts. Okay, qaybta ku xigta font waaye oo waa qaybta fontiska. Qaybta kale ku xigta waxaa waaye save style waaye oo stylekan ii save garay, hadhow si aa u helo. Qaybta saveka igu dar waaye oo ii save garay. Qaybta ku xigta size waaye, waa sizekiis iisoo weyne misna ii yare. Laba si aa sizeka ugu dari kartaa. Mar waxaa qaban kartaa meeshan tiradaa qaban kartaa oo geeskaana u jiidi kartaa, marna geeskaana u jiidi kartaa. Sidoo kale waxaa qaban plustaana taaban kartaa markaa ku daraysid, markaa ka jaraysidna plustaana taaban kartaa. Labadaas siyood ayaa u controli kartaa. Okay, tickta inoo saar. Waxaa ku xiga haddana space aa ku xiga. Spacing waa spacing ii kala fogee waaye, saa igu dhawee, saa igu kala fogee. Qaybtana qaybta hoose waaye, saa igu kala fogee, erey erey igu kala fogee waaye. Okay, inaan isla fahnaa rajeynaya. Reset ida markastoo kasoo noqonaysid reset dhahaysa, saada u kala fogey. Qaybta hoose reset taabanaya oo iisoo laabanaysa. Waxaa kaloo ku xiga format aa ku xiga. Format waa isla naqaanaa, qoraalka ii jiifi, xagga hoose xariiq igu yeel, dhexda xariiq igu yeel, ii balbalaadi. Haddii aragti inaa intaba lagu dhigin, tan waa iska qaadi kartaa, tan waa iska qaadi kartaa, tan waa iska qaadi kartaa, midda aragtaa isticmaali kartaa.
Okay, markaan ku darno qaybtana waa ka wareejin karnaa, qaybta waa ka jiifin karnaa, waa jiifin karnaa, mawjida qaybta waa ka jiifin karnaa. Okay, ka socdo. Waxa ku xiga alignment ayaa ku xiga. Alignment waa qoraalka ay sax, mid isku dhinac ka wada sax ka dhig. Hadda kan ma aha, waa kan, waa hal qoraal waaye kan, oo ma aha qoraalo badan oo kala durdursan maaha. Marka alignment waa isla naqaanaa, horizontal oo kale waaye. Hadda xaggan horizontal ku qoran, xaggana vertical ku qoran. Marka horizontalka idil ama kor idil waaye. Qaybta ku xigta waxaa la dhahaa group aa la dhahaa, oo macnaha group iga dhig waaye, waxa dhan group iga dhig. Select baa dhihi, haddana group iga dhig dhihi. Hadda shapes ma haysan, insha Allah waa isla arki doonaa isagana. Toolskeena kore intaasaa ku dhamaynay. Toolska dhammaantood kore xaggan kore intaasay ku egyihiin, waa ujeedaa intaas. Marka insha Allah cashirkeena xiga wuxuu noqon doonaa toolskan uu noqon doonaa iyo toolskan insha Allah. Applicationkan 100% PixelLab aan soo barnay wuu ka badan yahay, sababtoo ah Photoshop wixii ku jira oo dhanaa ku jira. Waxaa kantarooli kartaa mid yar aynu tuso. Marka hadda qoraalka halkan waxaa inoo yaala tool, halkana tool inoo yaala, halkana tool, xaggana laba tool inoo yaala. Kuwaan gaar aynu ku sharaxaya hayar intaan cashirka dhamayn. Tan waxaa waaye iga fogee waaye, oo haddii aan qabto saa iga fogee waaye, sorry, saa iga fogee waaye, ama iisoo dhawey ama iga fogee waaye. Tan ku xigta waa saa igu kala warwareeji waaye, saa igu dhig, gees dhig, si rabtida adig u saxanaysa, tabta rabtida u dhiganaysa, sababtoo ah waa control kartaa. Xataa hadduu yar yahay shaygaaga, tabta meesha rabtaa dhigan kartaa. Okay, kan ku xiga waxaa waaye ii kala wareeji waaye ama rotate waaye, saas u naqaano rotate waaye. Wuxuuna kuu sheegayaa hadda si hadda u kala wareejiyo oo aan soo celiyo, dhegeyso gariirka, dhegeyso. Marka aan centerka dhigo gariir buu bixinayaa. Okay, gariiruu bixinaa, wuu ogeysiinayaa inuu meesha centerka iyo yaalo ogeysiinaya. Kan kuwa kore midna delete waaye, midna duplicate waaye, oo isla naqaana laba ka dhig waaye, waa laba hadda laga dhigay. Marka insha Allah cashirkeena maanta intaas ku yahay. Fadlan coursekan course muhiima waaye, isku day inaad si fiican u daawato oo si fiican u fahanto. Wixii aad ka fahmi weydo, fadlan kusoo biir groupka qaybta hoose ee description ka yaala, ama igala soo xiriir WhatsAppka qaybta linkiga saaran. Sidoo kale Telegram kusoo biir, meel walba nagala soo xiriiri kartaa. Marka aad oo mahadsan tahay. Wixii aad fahmi weydo aniga ayaa kuu fahansiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.